Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagaye, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha.
Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshaan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Barnaamijkii kan ka horeeyey waxaynu kusoo qaadanay qodobka 15aad, kana waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobka 16aad oo ka hadli doonaa awoodaha ciidanka booliska Somaliland.
Ciidanka boolisku waxa uu awood u leeyahay qodobadan.
1, inay qabtaan, xidhaan, sharcigana hor keenaan cid kasta oo faldembiyeed diyaarinaysa, isku dayeysa amaba faraha kula jirta, iyagoo u raacaya si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka habka ciqaabta ee dalka.
2, in ay baadhaan soona qabtaan cid kasta oo lagu tuhmo in ay abaabulayso amaba ay qorsheynayso faldembiyada ka dhan ah nabadgelyada dalka, nafta iyo maalka shacabka reer Somaliland iyo dadka shisheeyaha ah ee dalka ku nool, sharciga in ay hor keenaan.
3, ciidanka boolisku uma adeegsan karaan rasaas nool dad aan hubaysnayn haddii aanay nabadgelyada guud ee qaranka wax u dhimaynin.
4, ciidanka boolisku waxay u isticmaali karaan awood ciidan cid kasta oo iska caabin kala hor timaada marka ay waajibaadkooda shaqo ay gudanayaan si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka.
Awoodda ciidanka ee ku xusan faqradda afraad ee qodobkan waxay ciidanka boolisku isticmaali karaan.
Ba, marka ay lagama maarmaanka ay tahay in ay ku badbaadinayaan amaba ay ku ilaalinayaan nafaha iyo hantida shacabka ay ammaankooda mas'uulka ay ka yihiin amaba naftooda iyo hubkooda ay ku badbaadinayaan.
Ta, marka ay ka hortegayaan khatar degdeg ah oo dhimasho ama dhaawac culus ku keenaysa nafaha shacabka amaba khatar gelinaysa nafahooda.
Ja, marka ay qabanayaan qof faldembiyeed culus ku eedaysan oo ka baxsanaya gacan ku haynta booliska amaba ka baxsanaya xabsigii uu ku jiray.
Xa, marka sifo sharci ah lagu baadhayo qof looga shakisan yahay faldembiyeed culus oo qofkaasina uu iska caabin xoogan kala hor yimaado ciidanka amaba isku dayayo inuu baxsado.
Intaas ayaa dhegaystayaal aynu ku joojinaynaa barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha oo aynu ku soo qaadanay qodobka 16aad oo ka warramaya awoodaha ciidanka booliska. Ee tan iyo kulan dambe intaynu ku kulmayna barnaamijkan oo kale ah, nabadgelyo.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagaye, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.